Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ayaa daah furay xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono magaalada Berbera, kaasoo u adeegi doona howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye. Munaasibadan xadhigga lagaga jiray xafiiskanna waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, madaxda gobolka iyo ka degmada ee xisbiga, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa tibaaxay in xafiiskani uu qaban doono howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida xaqiiqada ah macalgoolihii dowladda, wasiiradii tegey, Maxamed Xaaji Aadan, wakiilka xisbiga ee komishanka Maxamed Aw Cabdi, wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, sidii fiicneed horta diiwaangelintii looga soo qayb galay, weliba gobolka Saaxil ay uga qayb galeen ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa. Iyo de gaar ahaan garabka haweenka mar walba dee ragga maxaanku dhahda ka xilka siiyeysan. Xafiiskana de waa meelihii lagaga duulayay diiwaangelinta, insha Allahu bismillaahi alkariim.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa iska daba maray muhiimadda uu xafiiskani wakhtigan u leeyahay howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin, asxaabta la socota, wasiirada. Waanu inii mahadnaqaynaa, waa inaga shaqaynaynaa. Qabadkii ugu horreeyey aan la galo dowladda maanta, anigu macaarid baan ahaa in badan, mar haddii carab baad haysaan sheekadu way hagaagtay. Waan idiin sheegayaa kale.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdigeeda heer qaran ee nooga timi xisbigii Kulmiye. Waxaanu ku boorinaynaa dadkayga gobolka Saaxil inay qaataan kaadharka. Waar dhexda xidhoo ka kaca, rag iyo dumar, waar aynu qaadana kaadharkii baan leeyahay.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera iyo Maxamedow Cabdi oo xisbiga Kulmiye u qaabilsan xidhiidhka komishanka ayaa xog waran ay warbaahinta ku siiyeen magaalo xeebeedda Berbera waxay shacbiga reer Saaxil ugu baaqeen inay si mugla uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashada madaxtooyada Somaliland lagu codayn doono.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sida shaqadu ugu socoto komishanka qaranka, guddiyada gobolka, wacyigelinta, madaxda gobolka dhammaantood. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, kaararhkiina meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad, dhowr iyo toban cisho inoo hadhay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo way ka soo dhammaanaysaa maanta wixii ka dambaysa. Waxa ay ku soo ururayaan kaararhku oo laga qaadanaya 14 cishoo dambe labada degmo, Sheekh iyo Berbera. Waxaan mar labaad ku guubaabinayaa odayaasha, ganacsatada gobolka, madaxda gobolka, dhallinyarada, haweenka inay arrinkaa sidii dadku kaararhka u wada qaadan lahaayeen inay falowgeed qabtaan oo aan la isdhiganin. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa runtii, boqolkiiba dhowr iyo konton baa qaatay. Intaa inoo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa ee ay inoogu hagaagi lahaayeen falowgeed ha la qabto.
Tii oo abaara jiraan oo duruufa jiraan oo waay adag jiro, sidii horeba ay uga badheedheen ee gobolka codka badan ay ugu soo hooyeen. Runtii gobolka Saaxil waa gobollada maanta codka ugu badan, gobolka afraad weeyaan. Markaa tacab badan baa loo galay. Waxaa maantana loo baahan yahay tacabkii la galay inaanu khasaarin. Komishinka qaranku aad bay u dadaalayaan, shaqo fiican bay qabteen, Allaha ka abaaliyo. Sida la moodaye runtii ma aha. Dadku waxay moodayaan sidii diiwaangelintii kiyuyadii dhaadheeraa bay filayaan, oo dadki waxaad mooddaa inaan kaararka qaadanaynin. Ti oo maanta muddo badan inoo harsan tahay, 14 cishan inoo harsan tahay, shantii maalmoodee dibadda ay ka socdeen, saa uu sheegaya guddoomiyuhu, 60% bay cagacagaynaysaa. Waa dadaal ay sameeyeen dadweynaha reer Saaxil iyo komishinka qaranku iyo shacbiyaduba. Marka inta hadhayna waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa in doorkeedii ay qaataan madaxda dhaqanku, xildhibaanadii hore u soo shaqaynayey ee doorka weyn ku lahaa inay doorkoodii qaataan. Ha dhowto waxaa lagu xisaabtamaya haddii Alla ka dhigsan horeba u sheegnay, ilaa 10-ka sano soo socda inay suuragal noqon baa laga yaabaa inayeen in diiwaangelin dambe la sameeyo.
Golaha baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynahaba codkaa maanta gobolka u soo baxun baa lagu xisaabtami doonaa. Marka.